Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo kasoo hadlaya magaalada London. Daawasha sharafta leh markaas naga daawanaysaan. Waxaan maanta wareys la yeeldo Injineer Faataxo. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha ka socda ee dalkan Britain, mataqaanaa goor dhow dadka degan walwal ku hayo. Injineer, soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Adiga iyo martida kaleeto oo na daawan doonta, insha Allah, welcome.
Injineer, waxaan ognahay in beri ay tahay maanta Sabtiga ay tahay in banaanbax ka jirto magaalada London. Banaanbaxaas oo ka bilaabanayo xaafadan Finsbury Park bilaabanayo. Maxay tahay ujeedada banaanbax loo sameynayo?
Banaanbaxan wuxuu qeyb ka yahay banaanbaxyo badan oo meelo kala duwan laga sameynayo, loogana soo horjeedo arrimo ay wadaan xisbiga la yiraahdo UK Reform, oo badanaaba ku calaamadsan nin aada caan uga ah anti immigrationka ama dadka soo galootiga kasoo horjeedka, the Nigel Farage la yiraahdo, xisbigiisa oo aada maaragtay opposition loogu sameynayo laftigiisa inuu asagana sameynayo demonstration ayay u badan tahay, oo ay noqonayso laba demonstration, laba banaanbax oo iska soo horjeeda. Haddii aan arrintan marka ayaan sanadka 2024 keena mar kale dhacday oo aad arrimaha maaragtay mudaharaadyo xoog leh oo lagu taageerayo dadka immigration immigrantiga ah ama dadka soo galootiga lagu taageerayo. Isagu waxa wuxuu kasoo horjeedaa immigrationka, wuxuu kasoo horjeedaa bolisiyada dowladda oo idil buu kasoo horjeedaa dowladda oo hadda ay rangareyso oo xisbigan Labourku aad bay walow looga qabaan. Waxaana statisticada marka la fiiriyo iyo pollasha marka la fiiriyo, waxaa laga baqayaa inuu noqdo position xoog leh inuu taagan yahay oo 33% meelahaas uu kaga guuleysan doono haddii maanta doorasho ay dhici lahayd. So baqdintaasna way jirtaa. Isaguna inuu u taagan yahay cunsuriyad iyo kala qaybin dadka iyo attack dadka iyo inuu yahay party oo ah xagjir, xagjirnimo siyaasadeed u wado baa looga soo horjeedaa. Marka taas ayaa dadka Islaamka ay dadka aan Muslimiinta ahayn labadaba loogu yeerayaa inay ka qayb qaataan banaanbaxa oo ay muujiyaan shucuurtooda, lana tuso dadka xisbiga in maaragtay waxa uu wado wax ka soo horjeeda, wax ka soo horjeeda la muujiyo. Saasaa ay u dhacaysaa. Areada Finsbury Parkna waxa waaye waa laga mudaharaadkaas qabanqaabadiisa lagu jiraa shalay iyo maalmahan oo idil iyo kulli. Waxa waaye dadka leafletyada iyo ka hadalkii iyo masaajidada kulli waa la tegayaa. Waxaana la leeyahay muujiya xisbigan waxa uu taagan yahay, waxa ka soo horjeeda oo ah wadajirka dadka Muslimiinta iyo dadka aan Muslimiinta ahayn inay ku noolaadaan si uu wada ogola oo wadanku ay wada leeyihiin oo nolol harmoniga ay ku noolaadaan, aan cunsuriyada ku jirin. Taas ayaa maaragtay halka dhuguno yahay oo ay ujeedaduna tahay in wax ka soo horjeeda la muujiyo. Xagga marka siyaasadda la fiiriyo ama pollasha la fiiriyana, isagu waa kacaya oo xisbiyada kasoo horjeeda waxaa diyaarinaya mudaharadadan.
Horta marka magaalada dalkan London xisbi badan ayaa ka jira. Xisbada muhiimsan waa kuwii?
Oo xisbiyada ugu muhiimsan oo waa xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservative-ka. Labada xisbiga ugu xooga weyn, laakiin Green Party waa jiraa, dadka independent isu soo sharaxay waa jiraan. Waxaa jira xisbiyo kala duwan, ima tirsana, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa Labourka iyo Conservative. Labadaasaa badanaaba awoodaha isku celceliya, laakiin hadda waxaa laga baqayaa labadaba in maaragtay waxaa jira Lib Dem xisbi la yiraahdo, asagoo hadda waa iska sheeqay oo Labour Party ahaa, asagoo xoogaa waa sheeqay. Kan maaragtay UK Reformka ayaa xoog usoo kacaya oo waxa weeye dadka maxaa kicinaya? Waxa weye dadka oo qalbigooda mxnaha dhibaatooyinka right wingiga ka jira ay influence garanayaan Maraykanka iyo caalamka. Walwalkaas ayaa influence garaynaya. Xagga dhaqaalaha oo hoos u dhacay baa influence garaynaysa oo dadkii hoos u dhac dhaqaale. Waxa weye wadankii oo dadka ajnabiga ah ay kusoo badanayaan oo ay u arkaan ayaa influence garaynaya. Waxa dhalidii dadka wadanka u dhashay oo agekoodii oo yaraaday baa iyadana maaragtay saameyn ku leh.
Ninkan oo Nigel Farage Oo aad maaragtay nin codkar u ah oo doonaya oo hadaladiisu ay kooban yihiin oo ah waxaan bedelaynaa siyaasaddii hore ee ahayd wada joogga ee waddankeenaan qaadanaynaa, halkudhigiisa uu yahay corruptionka iyo immigrationka iyo waxaas maaragtay la diriirkoodana ku ololeynaya ayaa aada looga walwal qabaa.
Nigel Farage.
Marka waa arkaynaa waxay ku dambeysa, laakiin waxa waaye ayaantii hore isku dhacay 2024kii isku dhacayo iyo dagaalo iyo buuq iyo xog leh baa ka dhashay. Hadda waa arki doonaa inuu peaceful berrito ku dhammaaday iyo waxaan rajaynaynaa inuu si fudud oo amni ah oo ku dhammaado.
Horta ninkan la yidhahdo Nigel Farage wuxuu ku lahaa hataa Brexit.
Wuxuu ha waa party Xilligii Brexitka waxa waaye dadkii lahaa wadankeena aan dib loo soo laabano, Yurub aan ka baxno muujinaya ayuu ku jiraa.
Taasuu kusoo baxay marka hore. Ku dhiirigelin.
Waqtigaas ayuu waqtiga uu xisbigiisa iyo ururkiisa soo baxay ahayd soo.
Soo kacay. Haddii ninkan mataqaanaa ku guuleyso ama xisbi ku guuleyso, saameyn intay dheg ay Soomaalida ku yeelan kartaa?
Soomaalidu waxay ka mid tahay waa dad minority ku jirta, waxay ka mid tahay dadka ajnabiga ah ee wadanka jooga. Waxaa laga waxyaalaha maaragtay reformka Mareykanka ka socdo oo kaleeto inuu ka bilaaba laga yaabo. Waxaa weeye qiilqiil inuu nolosha geliya dee xisbi ku ololeeyey marka horeba in maaragtay immigrationka iyo dadka xuquuqihiisa iyo wada joogooda iyo kulli inuu ka soo horjeedo. Haddii uu xukunka qabto, waa dareemaysaa walwalka intay la eg tahay uu keenayo.
Badan.
Waxa waaye goobaha lagu cibaadaystaa buuq ka imaan karaa, waxa nolosha shaqada ka imaan kartaa, dadka dadkooda inay u ka yimaadaan iyo xuquuqday ulahaayeen ku noolaanshaha wadanka oo idilba inay dhibaata ka timaada laga yaabo. Marka laakiin marka loo fiiriyo UK, dee ayagu Soomaalidu waxay wax la qabtaa dadka kale oo ajnabiga ah ee jooga, wayna ugu yartaa. Marka kuwaas unbay wax la qabayaan. Arrintaani waa arrin maaragtay global marka loo fiiriyo, caalami ah, si caalami loo fiiriyo waa arrin Socota oo waad arki kartaa xisbiyada xagjirka fog oo dhanka midigta aad bay u socdaan.
Socota. Yaa soo batay
Maraykanka waa ka jiraan, waad arkaysaa. Talyaaniga waxa waaye right wingiga haysta, Faransiiska sidoo kaleeto waa ku socdaa. Waa isbedel caalamka ka socda. Meelaha ay awoodda la wareegeenna dhibaatooyinka ka geysteen waad dareemaysaa. Waxaa Soomaalidu aad ay u muuqashaa oo noogu filan waxa ka dhacaya Minnesota iyo dadkii xabad nool nool lala dhacayo oo ay ku dhimanayaan.
Minnesota,
Waad arkaysaa. Marka ciriiri nololeed baa keenaysa. Xisbiyada midigta fogi waxa waaye waa xisbiyo arrintooda ay ku salaysan tahay wada noolaanshaha dadka kaleeto oo wadanka imaanaya soo galootiga ku ahay in aysan xuquuqo xoog la yeelan. Waxa waaye waxay ku ololeynayaan wadankeena. Hadda fiiri, iska dhaaf caalamka kaleeto, ninkan wuxuu ku lug lahaa Yurub in laga go'o.
Laga go'a
Yurub ma aha midabta koor keliya, ma aha midabta koor, ma aha caddan, waa wadankaygaan ceshanaya, xuquuqdiisa 100% baan qaadanaya.
Ceshanaya,
Wuxuu ku ololeynayaa caalamka siyaasadda globalka oo ah maaragtay arrimaha environmentiga oo taxigeeda iyo bolisiyaasheeda idil waxa waaye uu kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay war wadankayga wixii ka dhacaya amba anigu ku taagnaanayaa, shaqadiisaan qabsanayaa. So dad badani arrimaha maaragtay ah lahaanshaha wadanka la siinayo dheg u dhegtaagaya. Waxa waaye waa wuxuu dadka eliitka ah iyo politikada ka soo horjeedo idilba wuxuu u yahay in uu muujiyo inuu ka soo horjeedo, dadkuna ay dhagihiisa nin waxa waaye oratoora oo awood dynamica dhaqaajin kara. So arrinta berito waa arrin aad u weyn. Waxa waaye dadka weliba ajnabiga ah waxa waaye solidarity iyo waxa siinaya oo kala shaqeynaya xisbiyada maaragtay Labourka iyo Conservative-ka iyo gruubyada kulligood. Ayaga fiiri, Labourka iyo Conservative labadiiba waxay raacsan yihiin, isku baab bay ka taagan yihiin. Waxaa la dareemayaa haddii maanta doorasho ay dhici lahayd maanta inuu isagu guuleysan lahaa.
Guuleysan lahaa.
Marka arrintaasi waxa waaye walwal xoog leh xisbiyadana ku haysa. Waxaana waxaa waaye cross xisbiyada kaleeto kasoo horjeedo oo idil ayaa ka wada tashaday, ka wada shaqeynaya. Dadka waxaa laleeyahay soo baxa, codkeenana muujiya. Yurubna dee waxa weeye xabad iyo qori iyo buuq iyo kale layskuma qaatee, muuqaalka iyo codkiisa.
Waxaan arkaya meel ay ku qoran tahay xafiiskooda hortiisa ayaa mudaharaadka lagu sameynaya, mudaharaadka xataa lagu sameynaya, xaafadeenna ahaan baa lagu sameynaya, meelo badan bay ka dhici doontaa marka.
Maanta khudbada looga hadlayay mataqaanaa?
Maanta khudbada Jumcada waa adagkiisa, waa markii la soo gelayay, waa isagii dadkii representative-ka councilorka iyo ahaa ay yimaadeen oo ka hadlayeen oo lahaayeen: "War soo baxa berrito, codkiina iyo muuqaalkiina muhiim wuxuu u yahay in la xakameeyo wavekan socda, micnaha dabayshan socota oo ka imaanaysa dhankaas iyo global ahaan u socota, isla markaasna ninkan uu hogaaminayo, ninkan oo 2024kii dhibaatooyinka keenay aanu ogeyn oo buuq xun iyo dhibaato xun iyo dil iyo dhibaato ay ka dhacday oo
Laakiin asiga waxaa maqlay Brexit inay ka shalayeen markay ay ka baxeen.
Waa ka shalaayeen. Sababta waxaa waaye waa waxyaalo aan macquula, abstract oo meel cidlaa ayuu tusay. Dheelalaabadii waa laga baxay. Hadda tartiib tartiib baa waxaad maraysaa Ingiriisku in one by one isagoo bilateral sameynayo, wadan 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 u sameynayo, haddana u sameynayo si European uu tartiib tartiib buu waxaad malaysaa wax walba inuu dib ugu laabanayo. Waxay cost garaysay intaasoo milyan oo lacag ciidda ka badan bay cost garaysay inaad ka baxdid xiriiro aad ku jirtay. Haddana waxa waaye waxay dhumisay dhaqaalo badan oo dadkeedii ay Yurub ay uga ahaayeen mas-uuliyad, insurance-yada halkan ka furnaa, marketingka ka furnaa, wixii markaad kala xirtid dee nidaamka waxay keenaysaa dadku inay kaa laabtaan oo wadamadooda ku laabtaan. Taasna waxay keentay waxyaalaha hadda maaragtay habka dhaqaale xumada ay jirta.
Injineer Fata, aad aad waad mahadsantahay. Waxaan rajaynaa inuu ninkaas mataqaana ku guuleysanin, maxaa la lahay, codeynta ee goordhow ka dhaca doonto dalkan Britain. Aad aad waad mahadsantahay warbixinta.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wareysigan ka qaaday injineer Faatax anaga intaa wareysiga waxaa qaadano ah Maxamed Roberto, Universal TV, London.